Damaashaad iyo dabaaldegyo ayaa isqabsaday guud ahaan xaafadda Islii ee magaalada tan Nairobi ay Soomaalidu ku badan tahay, kadib markii uu soo baxay war ka sheegaya in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, uu u magacaabay ra-iisul wasaaraha xukuumaddiisa, kaasi oo loo magacaabay Dr. Xamse Cabdi Barre. Haddaba damaashaadyada isu soo baxyada ayaa waxaa inta badan ay ka dhaceen aagga loo yaqaano 12 Street ee magaalada Nairobi oo uu ku yaalo ganacsiyada ugu badan. Haddaba dadkii isku soo baxay oo halkaasi heeso iyo madadaalo ku sameeyey ayaa markii dambe waxaa kusoo biiray MP-ga laga soo doorto xaafadda Kamukunji, Yuusuf Xasan Cabdi, waxaanu halkaas ka jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ma ismaqalnaa? Caawo waxaan u dabaaldegaynaa guusha Soomaaliyeed. Xasan Sheekh doorashadiisii sida nabadda u dhacday guul bay u tahay Soomaali meel kastoo joogto. Caawana waxaan u hambalyaynaynaa ra'iisul wasaaraha cusub, iyaduna guul bay u tahay Soomaali. Annaguna haddaan nahay reer Nairobi waxaan u dabaaldegaynaa nabad, xasiloonaan. Waxaanan aad iyo aad u jecelnahay Soomaaliyana inay degto, sare u kacdo oo ay xoogaysato oo ay qayb ka qaadata horumarka iyo tartanka adduunka. Anigu dhowaan baan ka soo noqday Muqdisho. Waxaan ka qayb galay caleemasaarkii Xasan Sheekh, madaxweynaheennana wuu tegey. Waxaan doonayaa xiriir fiican oo walaaltinimo ah, xuduudada in la furo, ganacsiga loo furo, socodka dadka loo furo, isgaarsiinta ay fiicnaato, xiriirka naga dhexeeyana uu sii weynaado oo sii wanaagsanaado. Marka Soomaaliya waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Soomaali waxaan leenahay guulaysta, guulaysta, guul iyo gobonnimo, horumar iyo midnimo. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Taariikh weeyaan maanta, maalin taariikhi oon isu soo baxnay, waanad ogsoontihiin. Aad baad u mahadsantihiin, aad baad u mahadsantihiin. Intii ka horraysay eenaan xildhibaannimada halkan ku helin, caawoo kale ma soo bixi kari lahayn? Ma dabaaldegi lahayn? Xorriyadda aan haysanno ma haysan lahayn? Aan sii kororsanno, aan sii ballaarinno, kursiga aan ku soo ceshanno xildhibaankeenna, dad kartilana aan dooranno. Marka si nabada u dabaaldega, si nabada u ciyaara. Waxaana leeyahay hambalyo, hambalyo Soomaaliya meel kastoo joogtaan.
Guud ahaana dadka isku soo baxay ayaa u rajeeyey ra-iisul wasaaraha cusub in uu Alle ku guuleeyo xilkaasi, islamarkaasna uu mideeyo quluubta dadka Soomaaliyeed. Maxamed Cabdirashiid, SBC, Nairobi.